Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey. Caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa meel kastoo aad joogtid. Dowladda Iiraan waxay si rasmi a ugu dhawaaqday in taliyaha ciidamada dowladda Iiraan Xatimi, ninka lagu magacaabo Caamir Xatimi, waa uu caafimaad qabaa ayay yidhahdeen, kadib markii warbaahinta Israa'iil ay saacadii ugu dambeeye baahisay in duqayntii ugu horreysay ee maanta lagu garaacay magaalada Tehraan uu ku geeriyooday generaalkan. Dowladdu hadda waxay sheegtay in uu caafimaad qabo, islamarkaana isaga uu yahay ruuxa hagaya weerarka iyo gantaalada lagu garaacaya magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Dowladda Iiraan waxay sheegtay inay beegsadeen maanta magaalada Tel Aviv oo caasimadda ah. Taliska ciidamada Israa'iilna waxa uu shaaca ka qaaday seeriga digniinta in la active gareeyey meelo badan oo ka mid ah magaalada Tel Aviv oo caasimadda. Dowladda Qatar waxay cambaaraysay beegsiga Iiraan ee beegsatay saldhigyo iyo goobo ku yaala gudaha dalka Qatar, inkastoo Qatar ay sheegtay inay ka hortageen gantaallo ka yimid dhanka iyo dowladda Iiraan. Sidoo kale waxa ay cambaaraysay dowladda Qatar xadgudubka madax bannaanida Kuwait, Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Baxrayn, maadaama Iiraan ay halkaas ay bartilmaameysatay maanta ilaa magaalada Jidda. Mawjado kale oo labaad ayaana lagu warramayaa inay suuragal tahay in Iiraan ay ku garaacdo magaalooyin ka tirsan dalalka Khaliijka. Ilaa iyo hadda siday wax u socdaan markaad eegto dagaalka labada dhinac, waxaad moodaa inay isdhigaalinayaan, si gaar ahaaneed Iiraan oo aad mooddo difaac dadban inay ku jirto, gantaaladeedana ay ku dhacayaan xarumo dhowra. Iiraan waxay mashquulisay nidaam difaaceedka Maraykanka, sababtoo ah dhowr goob ayaa gantaaladii loo qeybiyey iyo xulafadii Maraykanka ee dhanka gobolka, iyadoo markii ugu horreysay caasimadaha dowladaha Khaliijka la arkaya oo gubanaya. Dowladda Sacuudiga waxay ku dhawaaqday in la kansalay duulimaadyada diyaarado dhowr ah sababo dhanka amniga la xiriira. Sidaasi oo kale dowladda Qatar waxay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadii tegayay kana soo baxaya magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah. Dhanka iyo magaalada Zanjan lagu magacaabo oo waqooyiga galbeed dalkaasi Iiraan ah, waxaa lagu waramayaa in qaraxyo iyo dhawaaqa jug culus laga maqlay goordhow, iyada oo Maraykankana uu hanjabaad soo diray madaxweynaha dowladda Maraykanka. Khudbadda madaxweyne Trump, ra-iisul wasaare Netanyahu uu hadlay iyo xaaladda ay siday ku dambeyn karto waan kula wadaagay, laakiin marka hore waxaan eegayaa wararka ugu dambeeya ee soo kordhay, maadaama wararku ay si soo tarayaan. Israa'iil waxay ka baqanaysaa Xisbullah inay dagaalka ay kusoo biirto. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykankana waxa ay sheegeen in duqayntan maalmo ay socon karto. Wargeyska ama telefishinka Fox News la yidhaahdo Maraykanka ka soo baxay ayaa macluumaadkani baahiyey. Maraykanka sidoo kale waxa uu sheegay saldhigiisa ciidamada badda ee dalka Baxrayn in waxyeelle aysan soo gaarin, maadaama Iiraan gantaalle ay ku garacday maanta. Mas-uuliyiinta dowladda Maraykankana waxaa laga soo xigtay inay yidhaahdeen dagaalkan maalmo ayuu qaadan doonaa oo maanta oo keliya xaaladdu kuma ekaan doonto. Haddii aan kula wadaago markaa, Ruushka ayaa soo hadlay. Dimitri Medvedev, madaxweynihii hore ee dowladda Ruushka ahna ku-xigeenka xogayaha guud ee golaha amniga qaranka ee dalkaasi Ruushka, ayaa wuxuu yidhi madaxweyne Trump oo isku tilmaamaya inuu yahay nabad sameeye ama nabad dhaliye wuxuu ina tusay midabkiisa rasmiga. Ruushka si weyn ayuu uga soo horjeedaa dagaalka Iiraan. Marka Medvedev wuxuu yidhi madaxweyne Trump midabkiisa ayuu ina tusay, maadaama inta badan uu ku faani jiray inuu dagaal soo gabagabeeyey. Waxaa isweydiin mudan maxaa loo beegsaday gobolka Tabriis lagu magacaabo iyo gobollo kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin aan ka hormariyo khudbadda madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump wuxuu ujeediyey khudbad aad moodo inuu shacabka, mas-uuliyiinta iyo caalamkaba uu kula hadlayey. Waxa uu si cad ugu baaqay dadka shacabka inay guryahooda ay ku sugnaadaan oo xukunka iyaga ay la wareegi doonaan. Halkaasi waxaa ka cad madaxweyne Trump inuu doonayo in nidaamka dalkaasi Iiraan gebi ahaan la bedelo, waxaana taasi daliil u ah beegsiga la beegsaday gurigii Ayatullaahi Khamenei, madaxweynaha dalkaasi Iiraan, iyo guriga wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo dhammaantood ay dowladda Iiraan ay sheegtay inay bad qabaan. Khomeynina waxaa la yidhiba magaalada Tehraan ma joogo, goob kale ayaa loo qaado. Dagaalku way ka warhayeen, wayna u diyaar garoobayeen. Sidoo kale madaxweyne Trump wuxuu fariin u diray siyaasiyiinta Iiraan oo wuxuu yidhi haddii mas-uuliyiintiina ugu sarreeya dowladda wadahadalka ay ogolaan lahaayeen oo heshiis la gaari lahaa, wax walba halkan ma aanay soo gaarteen. Sidaa daraaddeed eedda wuxuu dusha u saarinayaa Khumeyni iyo xulafadiisa. Sawaariikhda iyo goobaha gantaalada iyo xarumo muhiim ah ayaa ilaa iminka la beegsaday, iyadoo ujeeddadu tahay in Iiraan jug xoogan la gaarsiiyo. Laakiin Iiraan jawaabtii ay bixisay ayaa waxay gaartay ilaa magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah. Madaxweyne Trump caalamka ayuu sidoo kale la hadlay oo wuxuu yidhi annaga wax walba waan ogoleen oo wada hadal ah, laakiin Iiraan ayaa ogolaan weyday. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan agagaarkeeda garoon diyaaradeed muhiim u ah dowladda Iiraan ayaa ku yaalla, waana sababta halkaasi loo beegsaday. Dagaalkan maalmo ayuu socon karayaa markaad eegto hadalka madaxweyne Trump oo u muuqanaya in haddaba loo tafaxiidinayo dagaal kale oo cusub. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayuu Trump fariin u diray oo wuxuu yidhi haddii aad isdhiibtaan Nabadgelyo ayaan idin siinaynaa, taasoo durbaba ka dhigan cadaadis dowladda Iiraan la saarayo oo iyaga dhexdooda la doonayo in la kala qaybiyo, oo fariimihii iyo dagaalkiina labada dhinac waa laysku dhex wadaa. Xaaladdu waxaad moodaa marka inay kasii dari karto saacad kasta. Waxaa la isweydiinayaa maxaa bilowgii loo bartilmaamaysaday gobolka Tabriis lagu magacaabo. Gobolkan waa muhiim, maxaa yeele waxaa ku yaala saldhigyada laga soo rido gantaalada. Sidoo kalena waxa ay magaaladani ama gobolkan uu ku yaalaa deegaanada dhinaca xadka ah ee Iiraan iyo Turkiga iyo Ciraaq iyo eriyadaas ayuu ku yaalaa. Waa gobol muhiim ah, waxaa ku yaala warshado kale, waana sababta bilowga la doonayo in looga curyaamiyo saldhigyada gantaalada laga soo ridi karo oo Iiraaniyiinta hawada iyo halkay wax ka soo ridi lahaayeen bilowgaba laga bartilmaameysado. Maxaa dhici kara haddii xaaladdu sidaan ay kusii socoto? Waxay falanqeeyaasha qiimeynayaan in Iiraan ee ilaa caawa ay sugayso xilli aan la arki karaynin halkay kasoo ridaysa gantaalada, suuragalna ay tahay 500 ilaa iyo in ka badan oo gantaale ay ku weerarto saldhigyada Maraykanka, taasoo jahwareer ku ridi doonta nidaam difaaceedka Maraykanka ee gobolka. Talaabiib gantaale ayaa ku dhacay, afar jiho ayaa ilaa iminka lagu warramaya in la beegsaday, si lamid ah sida magaalada Tehraan loo beegsaday. Netanyahu isna warbaahinta ayuu la hadlay, waxaana uu jeediyey khudbad dheer. Haddii dagaalkan uu dhaafo 24-ka saac ee soo socota, wuxuu gaari karayaa in ka badan 3 maalin. Haddii 3 maalin dagaalka uu gaarana, in ka badan 10 maalin ayuu gaari karayaa. Haddii mar 10 maalin uu ka gudbana, waxaa la isweydiinayaa sidee dagaalkan loo joojinaya? Yaa xabajoojinta ku dhawaaqi doona? Yaa ogolaan doona inuu isdhiibo ama ugu yaraan dagaalka soo gabagabeeyo? Maxaa yeelay marxaladahaasoo idil waxay ku xiran yihiin hubka la adeegsanayo iyo dhanka diblomaasiyadda. Mar walba oo dagaal uu bilowdana, haddii muddo 24 saacana lagu heshiinin, wax walbaa faraha ayay ka bixi karayaan. Netanyahu waxauu ku dhawaaqay howlgal military oo uu sheegay inuu la kaashanayo dowladda Maraykanka. Howlgalkaasi waa mid wada jira, ujeedaduna ay tahay in meesha laga saaro khatarta jiritaan ee nidaamka maamulka Iiraan. Khudbad ayuu telefishinka ka sii daayey. Waxa uu ku adkaystay ujeedada ugu weyn ee howlgalka inay tahay in la xaqiijiyo in Iiraan mar dambe aysan horumar samaynin oo hubka nucleerka aysan ku fekerin, isagoo tilmaamay qorshaha hubka nucleerka ee Tehraan inuu yahay mid khatar weyn oo bini'aadamka oo idil ah, sida uu hadalka u dhigay. Netanyahu wuxuu ugu baaqay shacabka Iiraan in mustaqbalkooda gacanta ay ku qabsadaan oo ay ka shaqeeyaan ridista xukuumadda hadda jirta. Waxaa la doonaya in xukunkaasi loo dhiiba wiilkii uu dhalay boqorkii Iiraan xukumayey. Netanyahu wuxuu hoosta ka xariiqay in Israa'iil ay sii wadi doonto howlgalkeeda military oo ay uga hortagayaan dowladda Iiraan si ay u hanato hubka nucleerka, isagoo intaa ku daray in tallaabadaani ay tahay mid isdifaacid ah. Waxaa kaloo uu raaciyay in awoodda nucleerka ee Tehraan inay siinayso gaashaan istraatiiji ah oo wiiqi karaya awoodda Israa'il ay kaga hortagi karaysa halista. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu bogaadiyey iskaashiga Washington kala dhexeeya, isagoo u mahadceliyey Madaxweyne Trump. Waxaana la rumaysan yahay Netanyahu inuu Trump kusoo jiiday dagaalkan. Goobaha ilaa iminka Iiraan laga beegsaday haddii aan eegnana waa gobolka Isfahan, gobolka Qoom ama magaalada Qoom lagu magacaabo, Alborz iyo deegaano kale oo dhaca galbeedka dalkaasi, sida gobolka lagu magacaabo Kangavar. Laakiin iyagana waxay bartilmaameysadeen Xayfa, magaalooyin waaweyn oo ka tirsan dowladaha Khaliijka caasimadahooda. Waxaa kaloo ay beegsadeen xarumo kale oo muhiim oo gudaha Israa'iil ku yaala. Waxaana la isweydiinayaa sidee Israa'iil ay uga badbaadi doontaa gantaalada Iiraan inay ku dhacaan xarumaha muhiimka ee hubka nucleerka, maadaama Iiraan ay doonayso keligeed inaysan dhiman oo ay doonayaan inay nolosha dowlado kale ay galaaftaan. Muwaadiniinta Iiraan waxaa loogu baaqay inay magaalada Tehraan gebi ahaan isaga baxaan, oo mas-uuliyiintu waxay dareemayaan magaalada Tehraan inay tahay bartilmaameedka koowaad. Golaha Amniga Qaranka oo Larijani uu hogaaminayo ayaa qoraalkan soo saaray, waxaana war-saxaafadeedka lagu yiri magaalada Tehraan waa inaad isaga baxdaan. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacala. Aad baad u mahadsan tahay.